Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliya, soo dhawaada. War degdeg ayaan idin hayaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaa oo hubkii iyo saanadii magaalada Kismaayo ka yaalay ku daadguraystay deegaanada Burgaabo iyo Madhawo, jasiiradaha ku yaalla Kudhaa agagaarkaas ayuu wixiisii ku daadguraystay si uu halkaa ugu caynsado. Sidoo kale hubabkii baabuurta waaweynaa saaraa, baabuurtii, qoryihii la siiyey Alxamada T oo dhowr iyo 20 ah ayaa magaalada Kismaayo ku haray. Baabuurtii Dacmu Sariica Suudaan ee Imaaraadku siiyeen, qoryihii labadhuumoodyaha suugga, suudkii labadhuumoodka ahaa ee suugbadeedka ahaa ee labadhuumoodka ahaa ayaa ku haray magaalada Kismaayo ilaa iyo dhowr iyo 20 ah. Sidoo kale dhammaan hubkii maqaasiinada ugu jiray ee hubka fududaa iyo kii cuslaa ee RPG, PKM, sabanadii, wixii oo dhan waa rartay, wuxuuna u rartay degaanka jasiiradaha Kamboni iyo Kudhaa iyo Buurgaabay, dhulkaas u rartay, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madoobe halkaa wuxuu u aaday inuu ku dagaalamo ma doonayo, meel uu galuu doonayaa, meel uu galuu doonayaa, asaga iyo dhakhtarkiisa Suudaaniga ah ee la joogo, meel ay ku dhuuntaan oo ay halkaas jasiiradaha ay ka soo galaan, Carabtu iyo adduunku uu xidhiir kala yeeshuu doonayaa. Laakiin inuu Kismaayo ku sii nagaado diyaaro ma ahan, waayo Kismaayo uu ku hareeraysan yahay. Ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed baa joogo, dadkii kacdoonka ahaa, isbeddeldoonka ahaa baa joogo, dadkii reer Jubbaland ee dhibaatada qabay ee beelaha Soomaaliyeed ee Dirya Daarood bale ee dhibaataysan, Kismaayo ku dhibaataysan baa joogo. Sidaa la aadligeed inuu baxa ma rabo, inuu magaalada kusii dagaalamo ma doonayo, waana og yahay inuu cimrigiisi gabagaboobay. Haddaba maxaa laynka rabaa marka? Dadkan saddex waddo weeye Kismaayo: waddana waa gol, waddana waa gabiib, waddana waa xeeb. Beelaha xeebta u badan ee Cawramale, abkay Cawramale, caddow caddow oo macabsadow Cawramale, waxaan faraynaa hubka qanimada ugu faraha badan iyo qoryaha ugu faraha badan iyo tiknikada ugu faraha badan adinkeedii soo maraysaa. Hadhow inaad difaacataan oo aad qabsataan adinkaa laynka rabaa. Hubka labaad wuxuu marayaa deegaanka Gabiibka, Xaarxaar, Cabdidhoorre, dhulkaasuu marayaa, xaggu Jannaa Cabdalle ka geli rabaa, soo rabaa Madow la cararo rabaa. Hubkaasna wuxuu dhex mari doonaa beelaha Gaaljecel iyo Mareexaan buu sii dhex mari doonaa. Waddo labaadna waxaa weeye waddadan Xamar aadayso oo Buulo Gaduud iyo Goobweyn inta ka baxdo, Yoontoy marto. Markay Yoontoy aad taagan tahay baad dhankan u gudbaysaayoo waxaad maraysaa Dhasheeg waa maxaggiisa. Waddadaasna hub kula baxsado uu doonayaa, ha layska ilaaliyo. Waxaan leeyahay beelaha Sheeqaal iyo nimanka layaha Warday iyo Biyamaal iyo Jareerweyn ee golosha deggan, waa inaad alaabtaasi ay qanimada indhaafin. Sidii waagii horebe aan Cabdullaahi Yuusuf u diirannay baa hadda la rabaa in loo diirto. Hubkaasi waa sugag, waxa waaye saaran, waxay saaran yihiin FC, waxay saaran yihiin baabuurta la UD-ga, UD suug saaran waay. UD-gaasi suug saaran. Waddadan waa taa Dhasheegana waad garanaysaan, dhiiqa dhiiqu gelayaa. Waddooyinka waddooyin la mari kara ma ahan, waddooyin baabuur suuga UD laguma dagaalamo, iska roge UD laguma dagaalami karo. Marka UD-gaasi waa ahaaday qanimadaasi. Beelahaasaan farayaa qabsada, beelaha Mushungo, beelaha Shambare la yidhaahdo ee Jareerweyne gosha degan, alaabtaas daadsada. Anugu waa idiin sheegay, laakiin inaad daadsataan baa la rabaa. Sidoo kale Baajuunta iyo nimanka la yidhaahdo Doqondiide ee Gaaljecel ee Buurgaabo iyo meesha la Kudhaa degan ee Gaaljecel ah, Gaaljecel Samow ee Doqondiide ee Axmed Aadan, kadib ayaan dhaweyta Majeerteen bay sheegteen baan maqlaya, Cismaan Maxamuud, laakiin anugu niman Gaaljecel aan u aqaanaa. Iyo nimanka Madhawo jooga ee meesha Caldheere ee Cali Maxamed ee Madhawo degan, ayaguna Mareexaan, iyo ciyaalka Talxaha meesha degan, kullii waxaan ku wargelinaynaa dhammaan. Odagu waa soo jabay, odagu waa quustay, odagu wuxuu doonayaa asna inuu cararo. Hubkaasna nin Casoowe la yidhaahdo oo asaga markaan hadda caafimaadka ku dhaamo inuu yidhaahdo jamhaddan adigu hoggaami oo jamhadda dib u soo abaabuluu doonayaa. Wax kaloo haray ma lahan. Asagoo caafimaadkaan u saamaxayn, Shaydaan Madooba caafimaadkiisa ma saamaxayo. Ninka uu rabo inuu meesha ku wareejiyo oo jamhaddan uu ka dagaalamo waa guddoomiyihii hore ee WSLF, Casoowe ninka la yidhahdo, gudoomiye ku-xigeenkii Ibraahim Dheere, Casoowe ninka la yidhaahdo. Sidoo kale Casoowe wuxuu ahaa imaam masaajid ku yaalla Denmark, haddana wuxuu la socdaa Maxamuud Sayid buu la socdaa.
Asaga iyo wiilu adeer u yahay Etoobiyayna aadeen. Waa nimanka gaalada ridoobay ee gaalada raacay wey. Waa nimanka ridoobay ee gaalada raacay ee dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda intuu bannaan yahay. Waxaa la yska rabaa marka adinkoo marka middaa ka duulayo, adinkoo wanaagga iyo horumarkii dowladnimada iyo soomaalinimada raadinayo, qabaa'ilaadka degaankaa degan Doqondiida iyo Doorwaaq, nimanka Gaaljecel, Gaaljecelow maanta jannaa idiin soo degatay. Gaaljecelow maanta hubbaa idiin dagatay. Gaaljecelow waa ambuushka aadaad ugu dheeraysaan, waddagalka aadaad ugu dheeraysaan. Anigu waa aqaanaa Gaaljecel. Weliba Gaaljecel inuu meel kaaga soo baxo oo ambuush kugu sameeyo waa shaqadiisa waay. Ha la diirto, sheeqaal loo bogoy diiro, sheeqaal qudubow diiro. Baajuunta naftiinna adinku naf miyaysan ku jirin. Niyaaja, niyaaji, niyaaji boa, niyaaji boa, niyaaji habaari. Ayagaa la hadlayaa, baajuuntaa la hadlaya. Baajuuni, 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 alaabtan qaata. Doomaha wax waday waa adinka. Alaabtan diirta, waxa dhan la taga. Adinku jamhad noqda, jasiiradaha Kooyaama iyo Madhawo iyo jamhad ku noqda, iyo Fuumi iyo Juli Jawaa iyo dega, dagaalama naftiinna. Hubkaa meesha waa bililiqo, waa sida Bashaar Al loo bililiqaysanaya, loo bililiqaysanaya. Suuriya qanimaa ka dhacday. Axmed waa quustay, waa quustay. Rajana meeshaan kama lahan ee inuu isku noolaan karina waa ogyahay. Kadafkiisaa go'ay, calintiisa soo dhacduu ogaaday inuu cararow rabaa uu meeshan qof shaqaalaha uga tagto, maadaama aysan duruufaha caafimaad uu ku nool yahay aysan u saamaxayn, firinjeer daawo ku jirtana uu ku nool yahay. Wuxuu doonayaa inuu meesha ka baxsado. Casoowa, ninka la yidhaha Casoowe ayuu doonayaa inuu meesha uga tago. Casoowe inuu jabhadeeyo. Casoowe hadduu jabhadeyn karo, Etoobiya ka dagaalami lahaa. Casoowe Etoobiya ka dagaalami lahaa, waa la yaqaanaa. WSLF si inay isdhiibto waa la ogaa. Niman nin jilicsan waay Casoowe, waa jilicsan yahay, aad buu nugul yahay Casoowe. Anigu waa naqaanaa. Nin dagaalami kara ma ahan, nin hubkaa ku dagaalami karana ma ahan. Dadka waxaan leenahay maanta qofkii Mareexaan ah ee hubkaa qaadan waayo ee daadsan waayo, aday kuu taallaa. Berrita annaga hana soo wicin. Hadday coormada kaa hubbataan, coormadaa kuu talinaya. Waa go'aan aan gaarnay waayo. Hadduu Gaaljecel kaa horbato, Gaaljecela kuu talinaya. Hadday Sheeqaal kaa horbadato, Sheeqaal baa kuu talinayso. Haddii beelaha Jareerweyn ee gosha degan kaa hubbataan, ayagaa kuu talinaya. Ninkii xoog lahaa xabagta goosanayo. Habba Jerusalem, meeshaan Jerusalem waay, meel ciyaara ha u malaynina. Tuutaa maxaan u gashan annaga? Jerusalem waay. Duqi waa dhintay, waa dhintay. Alaabtaan xoolihiinna waay. Imaaraadkaa keenay, Kenya keentay, wuu soo iibsaday, dekadiinnu ku soo iibsaday. Wixiina hadda taan hurdada ha laga kaco. Wayaantaad reer dadka wayaanta jooga ee gabiibka jooga, shalay waa laysoo weeraray oo ciidan buu idiin soo diray. Mid la yidhaahdo, muxuu aha magaciisii, Reewgaas Kooshin oo ciidanka Danab haysta idiin soo diray. Weerar baa laydinku soo qaaday. Ciidamadu meesha waa banneeyeen, waa ognahay, waa ka warqabnaa. Carab dheg buu ahaa, weerar buu ku qaaday Cabdidhoorre iyo Beerxaani iyo waan ognahay nimankii looleyda ahaa iyo nimankii dhuxuleyda ahaa iyo xarfaantii gruubka dhan waa ka baxeen meesha. Waa u banneeyeen, meel cidlay soo istaageen. Shacabkii oo tuulada shacabku karsanay soo dhex istaageen. Saa u xeeladaysteen waa aragnaa. Waayo annagu xilligan xabadooda maba rabno. Waxaan rabnaa baabuurtaas yudiyada ah ee suugta uu saartay, suugtii alxamadati xamaadatii Suudaantii ay Imaaraadku saarteen, inaad diirataan. Jannaa idiin dagatay, khanimaad hesheen, Ilaahay baa guryihin idinkugu keenay. 6 iyo 13 sanaa laydin gumaysanayay. Dadka Siiriya la mid tihiin, 13 sanaa gaala idin gumaysanaysay. Waxaan rabnaa meesha markii la qabto xabsiga Fiad waxaa ka imaan doona yaan la yaabanahay. Xabsiyo qarsoodi ah oo madaxtooyada ku yaallaa jiro oo Axmed Madoobe uu samaystay oo dadka Soomaaliyeed lagu cinqaabaa jiro, dadka reer Jubbaland lagu cinqaabi jiraa jiro. Kuwaasoo dhan waa la socnaa, ha u malayn inaan la socon. Baaritaan baynu geli doonnaa, baaritaan baa la geli doonaa. Wixii Siiriya ka dhacay wax ka xun baa loogu tegi doonaa. Dad dadkoodii ka samreen oo xabsiyada godka hoose laga soo saaray baa loo tegi doonaa. Waxaa loo tegi doonaa dad qalfoof ah oo godad waaweyn inta lagu riday meesha looga tagay lafahoodii DNA ku baari doonaa. Tacadiyada meesha ka dhacay waxay Xalab iyo meesha la yidhaahday iyo tacadiye ka daran baa ka dhacay. Marka waxaynu rabnaa annagoo markaa ummadda Soomaaliyeed ayatiinkeeda iyo danahoodii ka hadlayno, waxaynu u baahannahay in dhammaantayada fiir, dhammaantayada aynu horta kow hubkaa aan gacanta ku dhigno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kii Maxamuud Sayid ahaa ee dhahaya meesha Mareexaan baan ku matalaa, wax hubuu qaatay male. Axmed Saakay wuxuu u yeeray beelihii Soomaaliyeed ee qolooyinka Mareexaanka, waa la shiray.
Ee kuwa mataqaanaa 09 u shaqaynayey waa la shiray. Wuxuu ku yidhi: "Kaalaya, hubkan qaata, hubkan dagaalama, dalka difaacda." Hogaamiyihiina cusubna waa ninka la yidhahdo Casow. Adigu kuwii 09-ka la shaqaysanayay bay ahaayeen, saasay iska dhaheen, waxba dhiba malaydeen, waa ka soo tageen. Laakiin annaga go'aanka meesha inoo yaallay, raggan Berxani iyo dhulkan duurkaa jooga, wayaanta jooga ilaa Jana Cabdalle, wixii Qooqaan inta ka aloolayda, geellayda, kuwa kale ee gudaha xaggan cagtaaleha soo mara, ha la soo buuxdhaafiyo magaalada iyo hareeraheeda. Shiiqaal waxaan leeyahay, wixii Geesguud iyo dhulkaas jiro ilaa iyo xaramka iyo Arbay Cabdi iyo soo baxa, xeebta soo baxo, soo Jilib iyo soo baxo, waxaad timaadaan Ceel Caafimaad iyo aagaas imaada Sabca Ashraf si aad qanimadaasi u qaadataan. Hadhowti layma sheegin hadhina. Shiiqaal intaasaan leeyahay. Shiiqaal waxaan leeyahay, si aad qanimadaas u qaadataan, wixii inka jiro dhankan xeebta ah ee gudaha inka jira, Ceel Caafimaad ilaa Baashi ilaa iyo meesha la yidhaha xaramka iyo Arbay Cabdi iyo wixii inta Kuyo Barrow ka soo xigo, dadkiina reer miyiga ha baxaan, dhaqaajiya, hala doonto qanimada. Hubkan waa hubka lacagtiina lagu gaday, canshuurtiina lagu gaday, magaciina lagu soo qaatay. Hubkaa doonto ilaa wixii Geesguud iyo dhulkaas jiro, xag nimanka la yidhaha Gaaljecel, wixii xaramka Sheekh Axmed Yare ee La'iitow inta ka ah ee xaggana Kamsuuma ku gaalay, xaggana wayaanta saas u aado, wixii nimankii ahaa Doorwaaq ahaa, dhammaantiin hubkan doonta. Doqondiida ilaa xeeb ka soo baxa, diyaar garow. Nimanka u badan qanimada badan heli doona waa Doqondiida way. Doqondiide nimanka la yidhahda heli doono waan ogahay. Talxe waan idiin jeednaa, adinkuna wax fiican baad heli doontaan. Xaaladdiinu waa barambar, xaaladiinu waa barambar. Hawraarsama iyagu waa si fiican ay u diiranayaan, waxay diiranayaan hartiga meesha, wixii ina fara weyne iyo waxaasay diiranayaan, wixii Dowdhanaan ka soo baxay, wiilashii Hawraarsama Dowdhanaan bay ka soo baxayaan, ina fara weyne iyo wuxuu watay diiran doonaan. Ayaguna wax caadi ah waay. Waa nimanka waa diyaarsiin, xaafadda Dowdhanaan bay degeen. Nimanka qanimada xooggeeda qaadan doono ee awoodda sheegan doono waa nimanka la yihahdo Coormale. Waa dhulka uu ku sii cararayo ee Joorra laga gelayo. Nimanka awoodda Cawrmale, cadow oo cadow oo macabsadow nimanka la dhahayay baa horta hubka ugu faraha badan heli doono. Cawramale hubka ugu faraha badan saa qaadan doono. Cawramalow diyaar garooba. Aadan Cambuur ilaa iyo meesha la Cabdulla Biroole ilaa iyo Bule Xaaji adinkaa jiro. Waxaa linka rabaa inaad inta diyaar garowdaan, si fiican u diyaar garowdaan, alaabtaa daadsataan. Cawramale ilaa muxuga. Okay, war waxaan ka tegay nimankii oo Qudub, war nimankii waxaan ka tegey, laa ilaaha, Hubeer, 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 Hubeeraan ka tegey. Hubeer, Hubeerey, diyaar garooba. Hubeerey, diyaar garooba. Hubeeray, lama sheegin, waxba noolama sheegin, hadhihina diyaar garooba. Alaabtan qanimada daadsada oo Qudubow daadsada qanimadan. Kulbiyow iyo wixii badhaa dhacaageeda jooga iyo Hosugow iyo diyaar garooba, waxaan hala daadsado. Waa qanimo. Odaygii waa baxay, odaga duufaan u saamaxayn, hubkii doomuu ku soo rartay, doon ay Carab leedahay oo raashiin keentayba hubkii alaabtii inta badan hubkii qoryihii xoogga lahaa ku soo rartay. Kudhaa iyo Buurgaabi halkaas kusoo dejisanaya, kabacdina inuu halkaasi kula tacaburo rabaa, Qooqaani iyo halkaa la aado. Odayga waa quustay. Hubkaasi waxaa ku dagaalami doona, uu yidhi ninka Casoowe, maadaama asagana caafimaadkiisa u saamaxayn. Casoowena waxaa la socda wiil asaga walaalkii uu dhalay ayuu ku daray, kii hoosjoogaha ahaa ee dulliga ahaa ee Maxamuud Sayid, ayagana Etoobiya loo qaaday. Waa ninka shaqadan la wareegaya, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee WSLF waay. Diyaar garooba Mareexaanka marka. Mareexaanka marka gada jooga waxaan leeyahay tacabira, lug iyo waxaad guri kartaan gala, gala. Qanimaad idin degatay, alaab baa idin daadsan, qanimaa meel walba daadsan. Tacabira, ordaha tacabira. Dhallinyaradu ha lugayso, geeleyda ha la raaco, alaabtaasi waddooyinka in walba wax heli kara ha qaato, waddada ha la galo, qoryaha ha la qaato, iyosan idin dhaafi. Waxaasaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa qanimo, waa Taxriir Square, waa meesha la yidhaha maxay ahayd to Dimishiq, waxay ka dhacay baa ka dhacayo. Alaabta hala diirto. Aniguna waxaan ka mid noqon doonaa anoo feelkayga wato inaan ka soo dego markii mujrimka meesha laga xoreeyo, inaan godadka iyo sirta waan hayaa, godadka dadka ay ku xaraysan yihiin ee qaar lafaha loogu tegi doono, ee qaar kuwa indhoolaha loogu tegi doono, ee curyaamada loogu tegi doono, ee dumar iyo ragba ee Soomaaliyeed ee rajiimka uu saa u dhibaateeyey. Arrintaasaan documentary ka samayn doonaa. Reer Jubbaland waad guulaysateen. Ra-iisul wasaaruhuna Kamboni buu ka soo degay, go hayrkii uu ciidamada siiyey, laakiin Axmed wuxuu meesha ku aruursanaya waddadaas halkaas iyo Qooqaani iyo dhulkaasuu aadi doonaa, xaggu u baxsan doonaa, alaabtana wuxuu isugu geysan doonaa Afmadow, halkaasuu Casoowe ka dagaalami doonaa, maadaama Joorre, reer Joorrihii maqaabulkii iyo nimankii Tulomagaha ay ka hor imaadeen, iyaguna ay jasiirad gooni ah noqdeen oo ay halganka iyo hoggaanka dalka inay qabtaan doonayaan. Annagu maxaa laynkaga baahan yahay? Waxaa la rabaa, odagu waa tegey, laakiin odaga ayaxtag eel la reeb. Mujrim Madoobe waa tegey, kufaarkii waa tegey, kalabkii Madoobe waa tegey, laakiin ummadda dhibaatada u geystay, ummadda dhibaatada u geystay, kuwa indhoolayaala meesha ku joogay xabsiga. Rag adigu taqaanid, hooyooyin wiilashooda inay dhinteen iyo aabbayaal inay dhinteen tacsi loo dhigay oo godad ku jiraan ugu tegi doonnaa. Marka hadda aan insha Allahu la xoreeyo maalmaha soo socdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Guulaysta dhammaantiin. Wassalaamu calaykum.